Macadka Falaax ee barashada Carabiga iyo diinta Islaamka wuxuu ku bashaaranayaa dhammaan bulshada sharafta badan ee degan gobolka Awdal iyo magaalada Boorama inuu qaadanayo fasallo cusub.
Maxadka Falaax ee barashada shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga ee magaalada Boorama waxa uu ugu bashaaraynaya bulshada inay qaadanayaan galaasyo cusub, waxaana ka warbixinaya maamulka maxadka.
Macadka Falaax ee barashada Carabiga iyo diinta Islaamka wuxuu ku bashaaranayaa dhammaan bulshada muslimiinta, gaar ahaan bulshada sharafta badan ee degan gobolka Awdal iyo magaalada Boorama, inuu qaadanayo fasallo cusub oo dhiganaya shareecada iyo luqadda Carabiga. Macadka ood hore uga barateen culuum islaamiya oo taya leh iyo macallimiin taya leh iyo goob ku habboon barashadeeda in loo fadhiisto culumta, qof kastana uu iman karo oo magaalada bartinkeeda ku taalla, ayuu macadku idinku soo dhaweynayaa inaad ka faa'iidaysataan. Fasalladan macadku uu qaadanayo waa arday kooban oo rag iyo dumarba leh, hadday tahay casarka, hadday tahay habeenkii iyo hadday tahay subxiiba, iyo dadka shaqeeya oo khamiista iyo jimcaha iyagu carabiga iyo luqadda muxuaha carabiga iyo shareecada ku dhiganaya si kooban. Macadku wuxuu bixiyaa labadaasi fanni, culumta shareecada iyo luqadda Carabiga. Dhammaan bulshada waxaan ugu baaqaynaa macadka inay ka faa'iidaystaan. Macadka oo waxa loo yaqaano 2021-kii la aasaasay, ilaa maantana bulshada kusoo kordhiyey waxyaalo fara badan iyo khayr badan iyo bulsho badan oo soo baxday. Waan kusoo dhaweynaynaa macadka, dhammaantiin ka faa'iidaysta.
Hadda waxaanu joognaa Macadulfalaax, goobta xafiiska Macadulfalaax. Waxyaabahan yar bildhaaminaya waxaa ka mid ah, haddii la yidhaahdo, Macadulfalaax waxa uu ku yahay caan ku yahay inuu soo saaro arday taya leh, wanaagsan. Dufcaddii koobaad waxay qalinjabisay 2023-kii. Hadda waxaa qalinjabin doona, haddii la yidhaahdo, bisha sideedaad ee soo socda dhexdeeda, dufcaddii labaad ee ka qalinjabisay, ka qalinjabinaysa Macadulfalaax. Macadulfalaax waxaa loola bartay arday inuu soo saaro taya leh, hadda magaalada dhexdeeda iyo daafaheegaba madaarista waaweyn ee magaalada dhiga. Waxaa kaloo ka mid yihiin in masaajidada ay ka mariyaan kutubta oo ay kutubta dhigaan. Waxaa kaloo ka mid ah inay jaamacadaha magaalada oo ugu horeyso Jaamacatu Camuud iyo Jaamacatu Beder, Jaamacatu Beder iyo Jaamacatu Alfa ay ka yihiin moodharka ugu sarreeya oo meel fiican ay ka wadaan, bal iska dhaafay ay guddida waaweyn ee jaamacadaha ay ku jiraan wax laga weydiiyo. Markaas waxaan leenahay Macadu Falaax ayaa la moogaanin, ha laga warhayo daraasada. Siduu maamulu soo sheegayna, daraasaadkii iyo waxa dhan waxay bilaami doonaan maalinta Sabtida, gelinka hore iyo gelinka dambe iyo habeenkii, hataa duhurkii waxay diyaara. Cidda wakti kale isla weyda ee duhurkii rabta inay dhigataanna, duhurkiina waa diyaar buu inii yahay. Wuu inagu soo dhaweynayaa Macadulfalaax, qalbi furan iyo gacmo furan iyo aqoon tayale inagu soo dhaweynayaa.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.